Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadlaah oo idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka waxaanu kusoo dhex jirnay intiinii nala socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey taxanaha caafimaadka caruurta. Waxaana igu marti ahaa Mr Siciid Maxamed Cismaan. Saciid, kusoo dhawow telefishinka Saab TV mar kale.
Waan dhowey walaal Axmed, aad baa mahadsantihi.
Waxaynu ka hadlaynay taxanaha caafimaadka caruurta, xanuunada kixda, hablabaasta, dhega fidiyaha, booliyada, gowracata, intaasoo dhan way noo ballansanaayeen. Bal markaa inta aynu ka gaari karno barnaamijkan, haddii aynu ku bilowno, xanuunka kixdu waa maxay?
Kixdu waa xanuun dabcan Soomaalidu ay magacyo badan u bixiyaan. Qolo waxay u yaqaanaan kix, qolo qeex dheer bay u yaqaanaan, qolo xiiq dheer bay u yaqaanaan, qoloba sibay u yaqaanaan. Marka kixdu waa xanuun lagaga hortegi karo tallaalka ama lagu yareyn karo saameyntiisa tallaalka. Waxaana kixda keena ilimaaragtayga la idhaha bacteria. Kixdu waa xanuun inta badan astaamaheeda lagu yaqaana ay yihiin qufac iyo ilmaha naqaskoo qabta iyo matag iyo sanqadh, muxuu ahaye, aada u sareyso xag laga keenay, muxuu ahaye, xiiq dheertoo kale oon hadhow idiin samayn doono. Kuwaasa, muxuu ahaye, xanuunku waa kaa markaa.
Markaa qaabka ay ku faafto kixda oo kale maxaad ka sheegi kartaa? Tusaale ahaan, dadka qaar ba waxay dhahdaan si dhaqso badan ay caruurta dhexdooda ugu faaftaa, maxaa ka jira?
Dabcan haa, kixdu si dhaqso badan bay carruurta dhexdooda ugu faaftaa. Maxaa yeele waxaa la idhaahaa horta waxa lagu kala qaadi karaa neefta, taasi waa mid. Laba, candhuufta lagu kala qaadi karaa. Kixdu astaamahay leedahay waxaa ka mid a duray, muxuu ahaa, calaamadaha durayga oo kale, oo markaa duufay leedahay. Duufkaa lafteeda ay ubadku markaa muxuu ahayey way si fudud bay isugu qaadsiin karaan. Marka dheecaanka iyo candhuufta badan iyo duufka iyo neefsashada ayaa ugu badan siyaabaha laisku qaadsiin karo. Waanay fududahayo, sida durayga si fudud baa laisku qabadsiin karaa ama laisku sadhayn karaa.
Markaa ma waxa weeye xanuun caruurta uun u gaara oo lagu yaqaano caruurtoo keliya, mise maca dadka waaweyn laftooda iyagana way ku dhici kartaa?
Kixdu mee dadka waaweynna waa ka dhici kartaa, laakiin waxaa aada ugu nugul waa caruurta. Waa caruurta aada ugu nugul oo markaa inta badan u baahan in isbitaalaad loo dhigo, xarun caafimaad oo caruurta gaara la geeyo, si gaara loola tacaalo, dawooyin gaara la siiyo. Laakiin dadka waaweyn iyo dadka yaryar way ku dhici kartaa. Waxay saameyntu ku badan tahay oo khatar badan ku keeni kartaa waa 90% caruurta, weliba gaar ahaan caruurta iskuma jiraan, caruurta 5 sano ka yar.
Haddii aan u nimaadno waxa keena kixda, waxa keena ma bakteriyadaas iyo ilma aragtaydaasuunbaa keenaya, mise waxaa jira iyaguna waxyaabo kale oo kixda keena?
Kixda waxaa keeni kara inta badan 99% bakteriyadaasa keenta. Dadka qaar ba waxay sheegaan in kixda ay keeni karaan viruses ama ilmaaragtayga viruska la idhaaho, laakiin intaan naqaano 99% kixda waxaa lagu yaqaanaa, lagu soo sheegaa cilmi baadhisyada la sameeyey, inay keento bakteriyada magaceega la idhaha Bordetella pertussis. Marka caruurta markaan ka hadlano, kuwa 5 sano ka yar, waxaa kixda keenaa waa bacteria la idhaha Bordetella pertussis.
Waa hagaag, Doctor Siciidow. Imika oo kale marka la isweydiinayo waxa iyagu u sahlaya qofka inay ku dhacdo kixda oo kale ama whooping cough luqadda afka qalaad lagu idhaahdo, maxaad iyaga ka xusi kartaa ayaad odhan kartaa kaas iyo kaas iyo kaasaa ayaa ugu waaweyn?
Sax, waxyaabaha inta badan u sahla ama si kale haddaan u dhigo, waxyaabaha u nugleeya ubadka yaryar, da-da ugu horeysa. Ilmo kastoo 5 sano ka yar aad buu ugu nugul yahay inuu kixda la imaado. Waxaa kaloo u nugleeya caruurta difaaca jirka hoos u dhacaa, ama ha noqoto cuntado markaa nafaqa daro iyo wax la xidhiidha ha noqdaan, ama siyaabo kale difaaca jirka hoos ha ugu dhaco, daweyn ilmuhu qaadanaya iyo waxyaabo lamid ah. Waxyaabaha caruurta u nugleeya waxaa ka mid a inay maxaa la idhaahayey, ay noqdaan ubadku ubad wadna xanuun leh, ama gaar ahaan caruurta wadnuhu daloolo oo kale ayaa la idhaha. Waxyaabaha caruurta u nugleeya ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha ubadka u nugleeya waxaa ka mid ah inaanay ka tallaalnayn kixda lafteeda, inaanay ka tallaalnayn oo tallaal la-aanta la idhaha caruurta way u nugleeyaan. Inahaasaa ugu badan inahan sheegi karno, odhan karno ubadka way u nugleeyaan.
Marka da-da caruurta marka la leeyahay, sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegayso, waa ilaa iyo intuu qofku 18 uu ka gaadhayo Iyo wixii ka hooseeya.
gaadhayo.
Marka da-da ay ugu badan tahay ee ay kixdu ku dhacda waa da-aadda intee jirta?
Da-da inta badan kixda lagu arko ee lagu sheego waxaa la idhaahaa kixdu waxay ka bilaabantaa 6 bilood ama bugta qaar waxay dhahaan 9 bilood bay kixdu ka bilaabantaa ilaa inta 3 sano la gaadhayo. Inahaasaa la sheegaa. Marka waxaa la odhan karaa sanadka koowaad ilaa sanadka saddexaad isku geeyo intaasay ugu badan tahay. Carruurta ugu badan lagu arkaana waa kuwaas.
Calaamadaha iyo astaamaha inkastood xustay, haddana kuwa ugu waaweyn ee aada odhan karayso kuwaasaa number 1 iyo 2 iyo 3 maxaa iyaga ka mid a lagu garto?
Kixdu marxaladay marta, saddex marxaladood bay martaa. Marxaladda koowaad waxay qaadataa 2 week. Marxaladda koowaad waxaa la idhaahaa waxay u eeg tahay sida durayga u dhaqantaa marxaladda koowaad. Dabeedna wuxuu qofku ilmaha yar lagu arkayaa calaamadaha ah duuf badan, hindhiso badan, cabudh uu caburaya ilmuhu, qufac yaroo khafiifa iyo xumad yaroo hooseysa. Waa marxaladda koowaad. Intaa waxaa la idhaahaa caruurta waalidku waxay u qaataan inay duray leeyihiin. Dabeedna hadhow waxay ku odhan ilmuhu marka hore duray buu lahaa wiig ka hor ama intaasoo cisho ka hor, imika calaamadaha yeeshay. Kuwaas waa calaamadaha hordhac baa la idhaha, waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad oo xaaladda lagu garta ah, inta badan waxaan doonaynaa inaan dadka xasuusino, xaaladda koowaad waa xaaladda dawada ay wax tarto weeyaan. Haddii dawada la siiyo inay wax tarto ayaa la arkaa inta badan. Xaaladda labaad ee inta badan dadku kixda u yaqaanaan waa markay calaamadahan arkaan, ay ka mid yihiin ilmuhu inuu qufaco. Qufaca waxaa la idhaahaa waa qufac isdaba jooga oo isdaba jooga oo markaa cabaar qaadanaya, gaadhay heer ilmuhu inuu miir doorsoomo ama suuxo ama awood beelo. Qufaca waxaa ku xiga naqas yaroo inta badan xagga laga keenay ereyga qiixdheer oo kale ilmuhu odhanayayo. Dabeedna halkaasa ereyga laga soo qaatay qiixdheer ama xiiqdheer inuu ilmuhu leeyahay. Dabadeedna waxaa ku xigaya naqaskaa xoogay u qaadanaya, matag baa ku xigaya. Dabeedna markaasuu ilmuhu nafisaya. Xaaladdaa ilmuhu markuu ka baxo wuu iska ciyaaraa. Marka waxaa kixda lagu gartaa waxa weeyaan ilmuhu intuu qufacayo, qufacu hayo, waa ilmo sakaraada. Markuu matago wuu nafisayaa, dabeedna waaba waxa laga yaabaa in ilmuhu iska ciyaaro ama iska nafiso ama aada moodo inaanu ilmuhu marna xanuunsanin. Xaaladda ugu dambeeya markay calaamaduhu ka baaba'aan. Marka saddexlaa marxaladood ayuu maraa.
ayuu
Waxaan doonayna dadkan ku baraarujino, inta badan haddaad aragto ilmaha markaa maalmaha koowaad in dhakhtarka la geeyo, waayo dawadu waxay wax tartaa uun maalmaha ugu horeeya.
Waa hagaag. Dadka qaar baa iyaguna waxay sheegaan in ilmuhu marka uu xumad leeyahay ama uu duuf mar walba ka da-ayo, qufacaas aad imika aad sheegtay oo kale, calaamadaha ugu waaweyn lagu garto iyaguna ka mid a. Marka ka hortag ma leedahay horta iyada lafteedu?
Kixdu haa, tallaal way leedahay. Laakiin tallaalkaasi lama damaanad qaadi karo.
Markaa ka Hortagaygu waa tallaal.
Waa tallaal. Marka tallaalkaa lama damaanad qaadi karo, lama odhan karo tallaalka haddaan ubadka siino way ka hortegi kartaa. Iska daa tallaalkee, dadka ay kixdu ku dhacdo way ku soo noqon kartaa iyadoo ku dhacday ay ka bogsadeen. Marka kixdu waa xanuunkaa sidaa u soo noqon karaa. Laakiin maxaan tallaalka ka faa'iideynaa? Tallaalka waxaan ka faa'iideynaa saameynta uu yeelanayo, sawirka uu yeelanayo. Sawir khatara ma noqonayo, sawir sahlan ayuu ku imanayaa oo ilmihii si yaroo safmara ayuu u dhaafay haddaynu tallaalno. Marka ujeedadan tallaalka uga leenay waxa weeyaanun in hadhow markay ku dhacdo, haddii ayba ay ku dhacdo, inay mid sahlan isaga u noqoto. Sababtaasaynu u tallaalayna.
Marka dhibaatooyinka ka dhalan kara ee tallaalka laftiisa, maaha xanuunka lafteeda, laakiinse tallaalka marka ilmaha la tallaalo kale, maxaa ka mida iyagana?
Dabcan tallaalku waxa weeyaan waa shay jirka aan ka mid ahayn oon odhan karno waaba caabuqa laftiisii ila maaragtay oon jirka ku durayno isagoo laakiin aan awood lahayn oon infection samayn karin. Marka dhibaatooyinku leeyahay waxa ugu horeeya xumad badan buu keenaa. Xumad badan buu keenaa, wuxuu keenaa lugta lagu mudo ilmaha laga mudo barar bay keentaa. Caruurta qaar xumadda sarreysa daraaddeed gariir bay la iman karaan, suxdin bay keeni kartaa ama qalal waxay kolba dadku se u yaqaanaan ayay keeni kartaa. Tallaalka marka lagu mudo allergy bay carruurta ku yeelan karaan. Allergy bay ku yeelan karaan. Marka intaasaa ugu caansan dhibaatooyinka ka iman kara tallaalka.
Waay, marka laga yimaado tallaal, ma jiraan iyaguna dawooyin Lagaga hortago oo ka hortaga buuxinaya?
Ha, dabcan way leeyihiin. Oo waxaa la idhaahaa haddii ilmuhu la kulmay ilmo kaloo xanuunka qaba, dawooyinka dawada lagu daweeyey xanuunka lafteeda ayaa loo isticmaali karaa. Marka dawooyinka, tusaale ahaan dawada ugu badan ee isticmaalno, dawo erythromycin la idhaaho, haddii ilmaha uu la kulmo ilmo kix ku dhacdeen xaqiijino, ilmaha waxaan ognahay inuu si fudud uga qaadi karayo. Marka waa inagii sheegno nidhe marxaladda koowaad bay dawadu wax tartaa. Marka ilmo kastoo ilmaha xanuunsanaya la kulmay, isagana dawadan u qorayna.
Haddaan bal u nimaadno daaweynta marka ay timaado, tallaalkii, ka hortagii, mar haddaynu halkaa kaga nimi, iyada intay qaadanaysaa in lagu daweeyo kix? Muddo intee leeg ay qofka xirfadlaha caafimaada ku qaadanaysaa in?
Kixdu inta badan waxay qaadataa, ama sida la sheego fiican warbixin kadib markii la ogaaday, 2 wiig, 14 cisho. Dadka qaar ku adkeysanaya in 21 cisho laga dhigana waa la arkaa, laakiin qaaliban inta badan waxaa la sameeyaa badanaa waa 14 cisho ayaa dawada loo dhammaystiraa. 14-ka cisho markaa dawooyinka kolba xaaladiisu, hadduu ilmuhu ilmo sahlan yahayna dee sharoobaa lagu siin karaa xaaladiisu sahlan tahay. Haddii xaaladiisu ay khatar tahay oo uu naqasku qabanayo, oxygen badan u baahan yahayna, irbad ahaan baa loo siinaya. Isbetelka gudihiisa ayaa ilmaha lagu daweynaya. Ilmahan waxyaabaha kale marka dawada laga tago la door bido in la siiyo waxaa ka mid a cuntada in loo badiyo waxyaabaha markaa leh maxaa biyaha inta badan, sharaabada kala duwan in loo badiyo ayaa lagula taliyaa. Xumad hadduu leeyahay, xumad jabin in la siiya lagula taliyaa. Bahashan kixda la yidhaaho dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah waxay keeni kartaa maxaa la yidhaahay inay nafaqadarra dhacdo. Marka cuntada xilligaa la siinayo ilmaha yar waa in markaa loo badiyaa, oo haddii maxaa cuntada macaa la badin karin, caanaha in inta la yaro rasiin laga dhigaa, caano markaa ilmaha nafaqa leh oon biyo dhacsanayn waa la siiyaa. Marka xilligaas kole aad cuntada waa in looga taxadaraa, haddii kale nafaqadaro ku dambeyn karaa ilmaha yar.
Waa hagaag. Sicid, iminkoo kale sidaad sheegayso, taasi waa daaweyntii iyo qaabka lagula tacaalayo marka ay jirka soo gasho iyada. Markaa ma waxaa loo baahan yahay in ilmaha marka ay ku dhacdo goob caafimaad la geeyo, mise maraaxil waxaa jira lagula tacaalayo gurigoo lagula tacaali karo, aanu daruuri aanay ahayn in la tago goob caafimaad?
Maye, kixda intay cusub tahay, kixdu intay cusub tahay waxa qurux badan in isbetelka la geeyo, waayo waxaan idhi kixda haddii dawada hore looga bilaabo, bogsashadu aad bay u sareysaa, si fudud bay carruurtu u bogsadaan. Haddii dib loo dhigo, dawadu waxba calaamadaha kama tarto ee waxay soo yareysaa wakhtiga uu ilmuhu calaamadaha yeelanayo. Marka waxaa rajo fiican caruurta hore isbitaalka loo geeyo ee hore loo daweeyo. Wixii dawada ka baxsan waxaa ka mid ah ilaalinta ilmaha yar nafaqadiisa oo cuntada la siinayo, waxaa ka mid ah biyaha ilmaha la siinayo, sharaabka ilmaha la siinayo in loo badiyo, xumad jabin in loo sameeyo, waxyaabahaasoo dhan in ilmaha laga taageero ayaa iyadana ay u baahan yahay ilmaha xilligaas.
Waa hagaag. Bal haddaba talada ugu dambeysa haddaad isku soo koobto, isku soo xooriso kixda markaynu ka hadlaynay, waa maxay talada waalidiinta barnaamijka caafimaadka daawanaya aad soo jeedinayso?
Intaanan talada aan bilaabin, aan ka horreysay caaqibxumadu keeno, si waalidku u ogaadaan taladaan bixinaya inay macno leedahay. Dhibaatooyinka uu xanuunkan keeno waxaa ka mid ah isaga laftiisa ayaa oof-wareenka ilmaha u sahlaya inay ooftu jidhka gasho. Marka ooftuu jidhka u sahlaa, shuban xaddaafa buu keenaa, nafaqa daruu keenaa, bogdilaac buu keenaa, qufaca daran, qufaca xooggaa daraaddeed bogdilaac buu keenaa. Xanuunkan wuxuu keenaa sidoo kale maxaa la idhaahayey, caruurta indhuhu inay casaadaan ayuu keenaa, xididada indhaha gudahooga inay qarxaan buu keenaa qufaca xooggaa daraaddeed. Marka xanuunkan maadaama xanuun noocaa yahay oo meelo badan saameynaya, waxaa qurux badan ilmaha hadday hooyooyinku ogaadaan calaamadaha aan soo sheegnay ee ah ilmuhu inuu calaamado dura yeesho, qufac inuu yeesho, isla markiiba inuu bilaabo ilmuhu inuu calaamadihii kixda yeesho, qufac xooga, qufaca isdaba xigxiga ee aan nasashada lahayn, waxaa ku xigaa neef ilmuhu la soo boodayo, dabeedna matag baa ku xiga. Calaamadaha haddaad aragto, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in xarun caafimaad markaa ilmaha geysa si dawada loogu bilaabo. Waxyaaba kale in waalid kula talina waxa weeyaan, mar kasta hadday jiraan ubad kale oo guriga kuu jooga Oo isla markaa calaamadihii dureyga leh, waxay u badan tahay 90% inay kixdii xaaladii koowaad ee kixda inay tahay ayay u badan tahay. Markaasoo kale markaa qofka xirfadlaha caafimaada inaad ogeysiiso si dawada loogu bilaabo caruurta. Marka inta badan kuwa xanuunsanaya kale guriga ku joogana warbixinta waalidka inay ka reebaan baa laga yaaba inaad ku darto iyaguna inay sidaasoo kale u xanuunsanayaan, si markaa wixii loo qaban karayo loo qabto.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii caafimaadka qeybtii aanu kaga hadlaynay kixda. Barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan ee telefishinka Saab TV. Waxaa igu martiya Doctor Siciid Maxamed Cismaan oo isagu si dhow iminka uga shaqeeya qeybta caafimaadka ee cisbitaalka Hargeysa. Waxaananu ku guda jirnay taxanaha caafimaadka caruurta. Waxaanu ka hadli doonaa, haddii alla idhaahdo, hadba intaanu ka gaadhno xanuunada iyaguna kalaa hablabaasta, dhega fidiyaha, gowracatada iyo boolyada, intii aanu ka gaadhno haddii alla idhaahdo isla barnaamijkan caafimaadka ee caawa. Sidoo kale barnaamijka caafimaadka habeenada uu sida tooska telefishinka uga baxayo waxaad soo wici kartaan taleefanada shaashada idinka muuqdo marka uu live yahay barnaamijku. Sidoo kale baraha bulshada ee telefishinka ayaad noogu reebi kartaan wixii fariimo, comments, faallooyin ah halkaas hadba mawduuca aanu kaga hadlayno. Haddii aan u yimaado qeybta labaad ee barnaamijkeena caafimaadka caawa aanu kaga hadli doono, waxa weeye hablabaasta. Bal markaa doctoorkan ku noqdo mar kale, doctore, hablabaasta sharaxaad yaroo kooban naga sii.
Hablabaasku iyaduna waa xanuun ka mid a xanuunada tallaalka lagaga hortegi karo. Xanuunkaa waxaa keena ilima aragtay la yidhaaho virus ayaa hablabaasta keena. Hablabaasta wuxuu ka mid yahay xanuunada aan tallaalkeeda dhulkeeda aada looga isticmaalin ama aan laga helin, laakiin qofka kale xanuunada kale ka tallaalan ee jadeecadoo kale iyo wax la midka ah, oof wareenka oo kale, waxaa laga yaabaa inay si sahlan ay jirkiisa markaa u gasho ayaa laga yaabaa, oo hadhowna waxaa lagu qeexaa, lagu daraa xanuunada xumadda iyo finanka keena.
Marka waxa hablabaas marka la leeyahay deegaanada Somaliland iyo dadka ku nool waqooyiga, dadka dhulka Soomaaliya ay u yaqaanaan, dhanka koonfurta ee Soomaaliyana looga yaqaano busbuska miya?
Waa saas.
Markaa Doctor Siciidow, calaamadaha ugu waaweyn ee ay leedahay maxaa ka mid a hablabaastu?
Calaamadaha ugu waaweyn ee hablabaastu leedahay waxaa ugu horeysa xumad aada u sareysa. Wuxuu ku bilaabmaa xumad aada u sareysa. Waxaa ku xiga xumadda ilmuhu markuu muddo yeesho qanjuhu inay bararaan, qanjaha kala duwan ee jirka, qanjaha cunaha uun maaha, dhammaan qanjaha kala duwan ee jirka ee dhammaan laabatooyinka jirka ku yaalo oo dhan ayaa bararaya. Waxyaabaha calaamadaha kale ee lagu garto xanuunkan waxaa ka mid a finan kala duwan oo kala waaweyn, fin weyn iyo fin yar, oo markaa waxaa la idhaahaa heerarka finku soo marayo ee kala duwan ayay soo maraan. Marka heer finan kala duwan oo mid biyo leh, mid deecaan leh, mid midab un ah, mid markaa bogsaday, finan heerarkii kala duwanaa finku mari jiray maray oo hal meel ku wada yaala ayuu muxuu ahaye ku caan yahay. Finankaas waxay aada ugu badan yihiin ka soo baxaan wejiga iyo laabta ayay ku badan yihiin finanka hablabaasku, wejiga iyo laabta meelahaasay aada ugu badan yihiin. Hablabaastu waxay leedahay qufac yaroo fudud, waxay leedahay mararka qaarkood caruurta indhuhu inay casaadaan bay leedahay. Inahaasa ugu waaweyn calaamadaha hablabaastu ay la timaado.
Markan u nimaadno faafista hablabaastoo kale, qaab sidee bay u faaftaa? Iminkoo kale dad fara badan baa guri ku nooloo kale, qof baa qaadaya, wada maraysa, hablabaas baa ku wada dhacday baa la odhanaya. Markaa faafisteedu ilaa xeerkebay gaarsiisanta?
Hablabaastu maadaama uu keenay ilma aragtayga virus oo dureyga ay ka siman yihiin, sida dureyga u faafee ayuunbay u faaftaa, oo ah neefta waa lagu kala qaadi karaa, muxuu ahay in wax la wada cuno iyo muxuu ahay in meel guri la wada fadhiisto, daaqadu u xidhan yihiin, albaabku u xidhan yahay, dad uun isku dhow, sida aad sheegtay Axmedow, guryaha markaa wada jooga si fudud bay u kala qaadi karaan. Sida dureyga loo kala qaadi karo, weelka wax lagu wada cabayo, wax lagu wada cunayo ayaa lagu kala qaadi karaa sidaas leeg.
Markaa calaamadihii waad sheegtay ee faafisteediina waad iga xusay, qaabka ay dadku uga hortegi karaan haddaad bal raaciso faafisteeda intaynaan u gelin dhibaatooyinkay leedahay iyo waxyaabaha kale ka dhalan kara.
Qaabka inta badan looga hortegi karo waa tallaal. Tallaal baa ugu horeeya. Laakiin saan marka hore ka dhawaajiyey, tallaalku ma aha tallaal dhulkeena laga isticmaalo inta badan, sababtoo ah waa qaali. Muxuu ahaayey, waxaa laga yaabaa inaynaan iibsan karinin dal ahaan, maadaama faqiir nahay, saasoo kale siyaabaha noocaasa. Laakiin tallaal baa ugu badan waxyaabaha lagaga hortegi karo. Siyaabo kalea la isticmaali karaa. Qofka xanuunka qaaday in markaa intaa uu xanuunka, weliba waxaa la idhaahaa wigaga ugu horeeya, muxuu ahaaye, xanuunka maalmaha ugu horeeya inuu qofku iskarantiimeeyo, iskiisu karantiimeeyo ayaa inta badan fiican. Taasina bulsho ahaan macquul maaha, sababtoo ah sida bulshadeen ka wada dheregsannahay, qolol yaroo wada ciriiriya dadku ku jiraan, muxuu ahaaye, xaafadaha isku raranka ah, inta badan way adag tahay in la idhaaho dadka hala kala sooco. Marka siyaabaha looga hortegi karayay waxay ahayd in qofka markaa la takooro marka xanuunka maalmaha ugu horeeya xanuunka uu gudbinayo. Sida keliya looga hortegi karo waa tallaalka. Tallaalku inta badan bulshadeena markaa ma helayso ama ma heli karayaan.
Waa hagaag. Markaa doctore, dhibaatooyinka ka dhalan kara iyada maxaynu ka sheegi karnaa hablabaasta haddii ay qofkii ku dhacdo oo qofkii xanuunkaasi uu asiibuu jirkiisa galo, dhibaatooyinka uu ku keeni karo caafimaad ahaan maxaad ka xusi karta?
Dhibaatooyinka ugu badan een la kulana inta badan waxa weeyaan gariir. Gariir ama qalal ama suuxdin, kolba dadka si u yaqaanaan.
Marka gariirkaasi Ilaa intee buu qofka jirkiisa ku jiraya?
Gariir yaroo kooban weeye inta xumaddu sareyso. Waxaa la dhahaa marka xumadda hoos u dhacdo, inta badan waxaa la dhahaa waa gariir ay xumadi keentay ayaa la yidhahaa, afka qalaad lagu dhahaa febrile seizure. Gariir ay xumadi keentay weeyaanoo xumaddaa ka dambeysa. Marka waxaa la dhahaa xumadda xaddaafka ah daraaddeed aad buu ay hablabaasto ama busbusku xumad xaddaafa bay leedahay. Marka xumadaas baa gariirka ay keento oo khatar ah, kaas ayaa ugu badan. Waxyaabaha kale ee ay keeni karto waxaa laga yaabaa infection maskaxda ay ku samaysay. Maskaxda lafteeda ay caabuq ku sameynaysaa. Marka kaa laftiisa waa dhaawac kale oo khatara oo ka dhalan kara hablabaasta. Waxyaabaha kale ka dhalan kara xagga dumarka markaan ka eegno, nabarada qofka ka soo baxaya waxaa laga yaabaa in muddo ah inuu ka baabi'i waayo. Marka muuqaal ahaan iyo dhexgalkii bulshada oo dhan inuu qofka ka yar caaganaada laga yaabaa. Bulshadeena, Axmedow, si fiican baad uga warhaysayo, waa bulsho dadka aada ugu muxuu ahaayey, qofka xanuunsanaya aada ugu yar fiirfiirsata oo kale. Marka muuqaalka hablahoo kale dhibaatada uu leeyahay waxa weeye hablabaasto, muxuu ahaye, finankaa wejiga ka soo baxaya ee kala duduwan ee muddo qaadanaya dabcan inay bogsadaan. Muxuu ahaayey, weliba adolescentiska, da-da la idhaaha caruurta jirta 13 jir ilaa 18 jir, saameynta ugu badan uu ku leeyahay waxa weeyaan muuqaalkooda, qaabkay u eegyihiin iyo cosmetic ahaan, qurux ahaan oo kale saameynta uu ku yeelanayo.
Waa hagaag. Markaa da-da ugu badan ee xanuunku uu ku dhaco caruurta, maadaama aynu ka hadlayno, waa da-diiba ugu badan baad odhan karta?
Kan oo kale hablabaaska ama busbuska waxaa la idhaahaa da-da ugu badan la arka waa 5 sano wixii ka weyn. Iyaga inta badan waxay cagsi ku yihiin kuwii horan soo aragnay ayay cagsi ku yihiin. Iyaga ilaa waxaa lagu arki karaa ilmaha, muxuu ahaayey, da-dii qaadanaya caruurnimada ilaa 18 jir laga gaadhayo waa lagu arki karaa dhammaantood. Dadka waaweyn sidoo kale wuu ku dhici karaa.
Ma leedahay daaweyno? Ma tahay wax layska daweeyo qofka haddii ay ku dhacdo laga daweyn karo?
Maya, ma xanuun layska daweyn kara maaha. Waxaanu sameynana waa la tacaalayna, xumad jabin in loo sameeyo, muxuu ahay, nabarada laftooda, nabarkaa soo baxaya laga yaabaa inuu yeesho hadhow toole caabuq. Marka caabuqa nabarka ka dhashanaya inaan la tacaalno, xumadda inaan ka jabino. Wuxuu leeyahay xanuunkani qofka cuntadu ka gooyaa. Marka cunto ka goyntaas ayaa iyaduna dhibaato yalaaliguu keenaa, cuntadu ka gooya. Marka inaan taana la tacaalno, wixii cunto aan siin karna aan siino mooyaane waxyaabo kale. Mararka qaarkood cawaaqib xumada ka dhalan kara waxaa ka mid ah inuu sahlo inuu duray qofka ku dhaco, inuu u sahlo madifaaca jirka hoos u dhigaya, wuxuu u sahlayaa inuu oof-wareen ku dhaco, wuxuu u sahlayaa shuban badan qofku inuu yeesho, ilmaha yar markaa ilaa dadka waaweyn. Markaa taana inaan la tacaalno, wixii ka dhasha cawaaqib xumana inaan daweyno ayaa iyaduna ah waxyaabaha aan ka samayn karno.
Ayay iyaduna meesha ku jirta. Markaa daaweyn marka ay noqoto, waxaad sheegto in lala tacaalayo. Tacaalidaas kasako wax kaloo loo qaban karo qofka ay hablabaastu ku dhacday ma jirto?
Wax kale oo loo qaban karo dabcan oo ku saabsan dawo la siinayo.
Dawo la siinayo ama Kaniin ama faleebo lagu xidhay ama waxyaabo noocaas oo
Dabcan ma jirto. Ha, dadka qaar ba waxay sheegaan sida coronavirus oo kale kiniin anti yareynaya taranka viruska yareynaya in la siiyo, laakiin kaa lafteeda waa lagu kala duwan yahay oo qolana waxay aaminsan tahay in kiniinka aanu waxba waxtar lahayn oo iskii xanuunku uu isaga baabi'i doono. Qolana waxay aaminsan yahay xanuunku inuu kiniinku xanuunka waqtigiisa soo gaabin doono. Marka kiniinku waa kiniin taranka viruska yareynaya. Dadka qaarna saa waa loo siiyaa oo kiniin noocaasa ayaa la siiyaa, kiniinka acyclovir la yidhaaho oo kale, laakiin waa la isku diidan yahay. Marka kaasoo kale dadna waa isticmaalaan, dadna ma isticmaalaan.
Dad fara badan baa hablabaasta iyo jadeecada iyo xanuunada la halmaala isku qaldan markay tahay, welibana markii ugu horreysay ay ama arkaan ama ay waxaa laga yaabaa in barnaamijkan kadib, maadaama oo la gelinayo baraha bulshada iyo telefishinka, YouTube iyo meelahaas oo kale, muddo badan ay ku jiraan oo ay hadhow talo qofkii markuu dhaco kale halkaasoo kale ka baaraan, dabadeetana uu kasoo horbaxo. Marka qofku markii ay ugu horreysay tahay, muxuu kaga soocaya hablabaasta, jadeecada iyo kuwaasoo kale markii ugu horreysay oo kale tahay?
Wuxuu kaga soocayaa finanka ayaa kala duwan. Labaduba xumad bay leeyihiin, labaduba finan bay leeyihiin. Da-da uu ku dhici karaana way kala badan yihiin. Jadeecada lafteedu dadka waaweyn ku dhici kartaa, laakiin waxay ku badan tahay caruurta. Waxyaabaha lagu kala saari karo finanka ugu horeeya, finanka jadeecadu waa finan yaryar ood moodo camuudoo kale oo jirka ka soo baxaya. Waxay ka soo bilaabmaan qoordiidka, qoortay ka bilaabmaan, dabeedna kor bay ka bilaabmaan, dhabarkay ku dhaadhacaan, hoos bay u dhaadhacaan. Finanka noocaas afka qalaad cephalocaudal baa lagu dhahaa. Waxay kasoo bilaabayaan xagga sare, hoos bay u dhaadhacayaan. Marka finku waa kaa, waa hal fin un, waa hal fin un, waa fin yaroo madow oo markaa sida ciidoo kale aada moodo, oo markaas qofka jireercoodoo kale qaabkaasoo kale, finan aan waaweyn ahayn. Jadeecada waxay kaga duwan tahay hablabaastu ama busbusku finan kala duwan, fin dheecaan leh, fin biyo leh, fin un u eeka hablabaasta iyo mid imika bogsanaya, intuba jidhka waa laga helaya. Marka taasi waa astaanta koowaad lagu garto. Astaanta labaad lagu garto waxa weeyaan meelaha uu ka soo baxo. Hablabaastu wejiga kama soo baxdo. Waxaan ujeedaa jadeecadu wejiga kama soo baxdo, laakiin hablabaastu wejiga way ka soo baxdaa. Marka taana way kala duwan yihiin. Waxyaabaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah qaabka ay xumaddu u soconayso. Xumadda jadeecadu waa xumad inta badan maalinka shanaad way jabtaa, laakiin xumadda hablabaastu way sii jiri kartaa, in intaa ka badan way sii jiri kartaa. Marka waxyaabaha kale ku kala duwan waxaa ka mid ah haddii jadeecada ilmaha laga tallaalo ama qofku weyn markuu yaraa laga tallaalo, dib ugu soo noqon mayso, laakiin hablabaastu way soo noqon kartaa sidaas iyadoo maca la tallaalay bay soo noqon kartaa. Marka intaa inahaas bay ku kala duwan yihiin, lagu kala sooci karaa.
ayaa farqiga ugu weyne Lagu kala sooci karo waa kuwaas.
Dabcan.
Markaa bal Doctor Saciidow, maadaama daaweynteedii kasoo hadashay, dhibaatooyinkii iyo ka hortag iyo calaamadihii astaamihii lagu garanaya aad kasoo warantay, waa maxay talada ugu dambayseed usoo jeedinayso daawadayaasha barnaamijka caafimaadka ee la xidhiidha xanuunka hablabaas?
Talooyinka ugu badan ee soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah xanuunkani waa xanuun uu keenay ilmaaragtiga virus, dawo hagaagsan oo laysku halayn kara male. Marka siyaabaha keliya laga hortegi karaa waxa weeyaan inuu qofku iskarantiimeeyo intaa uu joogo, gaar ahaan waalidka ama qof kaloo guriga jooga. Haddii xanuunku ku dhaco, ubadka yar inuu ka fogaado intuu ka fogaan karayo. Taasi waa talada koowaad, waayo saameynta ubadka ku leedahay baa ka khatar badan saameynta dadka waaweyn ku leedahay. Taasi waa ta koowaad. Qofku markuu xumad yeesho, xumad jebinta in aada lagula dadaalo. Caruurta yaryar gaar ahaan xumadda aada in loo jebiyo, maadaamay gariir keeni jirto, gariir keeni karto. Weliba waxaa la dhahaa xumad jebinta waxaa aada loogula dadaalaa caruurta jirta 5 bilood ama 6 bilood ilaa 5 sano.
Ilaa 5 sano.
Caruurtaasaa aada ugu nugul inay gariir la yimaadaan. Marka kuwa caruurta intaa jirta xumad jebinta in aada loola dadaalo mar kasta. Xumad jebin qasab maaha. Siyaabaha waxyaabaha kale talada aan ku daran in la sameyn karo waxaa weeye in loo maydho caruurta. Waxaa la yidhaahaa maydhista ubadka loo maydhaya waxay qaboojinaysaa jirkoogii. Dadkeenu waxay leeyihiin caado aan fiicnayn dabcan, odhanaya qofka hadduu xumadoonaya haddii loo maydho markaasaa ama dhaxan baa gelaysa ama waxaas laga yaaba in dadku aaminsan yihiin. Marka maydhista loo maydhaya ilmaha xumad jebin bay sameysaa oo iyada lafteeda ayaa kaar jebina. Marka in loo maydho taasna waa talo.
Waxyaabaha kale aan ku darno waxa weeyaan qof kasta oo xumad xad dhaafa leh, weliba gaar ahaan caruurta, waxaa la idhaahaa halkii degree Celsius degree ee ku biira xumadda ilmaha yar, ama mar kasta oo xumadda ilmuhu kor usii kacdo, nafaqada jirkana hoos bay u dhacdaa. Marka inaan waxyaabahan kula talina waxaa ka mid ah in nafaqada ilmaha xilliga uu xanuunsanayo in aada loogula talaalo, sidii lagu sabaaleyn karayaba in ubadka lagu sabaalay oon la odhanin wuu muxuu ahaye waxba ma qaadan kara iyo wax lamid ah. Marka inahaas waa inaha ugu muhiimsan. Haddii fuuqbax la dareemo, in markaa biyaha wax biyo ku jiraan ama sharaab badan iyo waxyaabaha la isticmaalo, iyo wixii intaa ka baxsan ee khatarana talada dhakhtarka ayaan muxuu ahayey aan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag, waa hagaag, Doctor Siciid, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Qeybtaasna waxaynu kusoo idlaynay qeybtii hablabaasta ee barnaamijka caafimaadka ee caawa. Haddii bal aynu u nimaadno markaa dhega fidiyaha oo aynu qeybta saddexaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadano, dhega fidiye waa maxay isagu horta, muxuu yahay?
Dhega fidiyuhu waa xanuun isagana uu keeno ilmaaragtay virus ah oo la idhaaho mumps virus. Dhega fidiyaha afka qalaad mumps baa lagu idhaahaa. Sababta loo yidhi dhega fidiye ama magaca dhega fidiye wuxuu ka yimi xanuunkan maadaama qanjidhada candhuufta uu bararinayo ee dhegta hoosteeda ku yaala, qanjidhada uu bararka ku keenaya daraaddeed dheguhu way fidayaan. Marka ereyga halkaasaa laga keenay erey bixin Soomaali ahaan.
Marka qanjidhadaasuu marka hore kusoo horeeya miya?
waa xanuun Wuxuu ku horeeya qanjidhada candhuufta oo dhegta hoosteeda ku yaala ayuu kusoo horeeya.
Marka kuus buu soo yeelayaa saasoo kale.
Uu bararinayaa, dabadeedna maadaama uu bararinayo dhegtaa fidaysa, siday markay shape-kii ama qaabkii ay u taallay marka hore bay iska bedeleysaa.
Si ka duwan.
Dabeedna ereygaas ayay Soomaali ahaan u isticmaalay, dhega fidiya.
Marka maxaa keena marka iyada?
Xanuunka waxaa keena virus la yidhaaho mumps virus ayaa xanuunka keena oo muxuu ahaayey inta badan caruurta iyo dadka waaweyn labadaba way ku dhici karaan, laakiin caruurta ayuu aada ugu badan yahay.
Waay, marka calaamadyo astaama maxaa lagu gartaa ee ugu waaweyn?
Xanuunkani astaamihiisa, astaanta ugu horeysa, sida Soomaaliduba ay sheegeen, inta badan bulshadeenu ay sheegtay, waxa weeyaan qanjaha bararaya. Soo qanjuhu waxa labada qanjoodba inta badan waxaa la idhaahaa qanjir baa soo horeeya marka hore, maalin iyo 2 cisho ka hor. Hadhow labada qanjood bay bararaan. Marka labada qanjoodba hadhow way isku biirayaan. Labada qanjood ee markaa qanjirada candhuufta soo saaray dhegta hoosteeda labaduba si isku mid ah bay u bararayaan. Intaa waxaa dheer, ilmuhu wuxuu yeelanayaa xumad xad dhaafa ayuu yeelanayaa. Ubadka qaar waxay yeeshaan, weliba gaar ahaan wiilasha, barar markaa labada xiniyooda ayay yeeshaan oo uu dhega fidiyo xanuunka la yidhaaha leeyahay. Sidoo kale waxaa keeni kara dhibaato ganaca soo gaadha ayaa ka mid a muxuu ahaye dhibaatooyinka uu keeni kara ama calaamadaha xanuunka lagu garan karo.
Ku keena miya? Waa hagaag. Marka Doctor Siciid, imika marka calaamadahaad sheegtay laga yimaado, qofku goormuu u baahanaya inuu tago goob caafimaad ama uu dhakhtar arki karaayo kale si loo daweeyo calaamadahaas aad xustay, heerka khatarta marka la eegayo?
Waxaa la odhanayaa qofku markaa uu qanjuhu ay bararaan, isla markiiba waxaa fiican xarun caafimaad in tago, waayo qanjaha bararaya waxay isku eegyihiin xanuuno khatara. Hadduu yahay kansarka dhiigga raaca, hadduu yahay muxuu ahaye cunaha, qanjidhada bararee cunaha xidha ee naqaska qofka ku dhejinaya. Marka maadaamay xanuuno khatar isku eegyihiin, inaan la dhayrsan baa qurux badan. Isla markiiba haddii calaamadaha noocaasa lagu arko, in ilmaha xarun caafimaadoo sida ugu dhaqsaha badan leh la geeyo ayaa qurux badan.
Waa mar dhibaatooyin muxuu leeyahay ama complications oo ka dhalan kara?
Dhibaatooyinka ugu badan uu leeyahay xanuunkani ee inta badan aan ahayn waqti yaroo kooban, isla maanta ama beri ama wiig ama bil kadib aan imanayn, waxaa ka mid ah madhalaysnimo. Waa isaan sheegay, weliba wiilasha, hablahana waan ku saameyn karaa, laakiin gaar ahaan wiilasha. Wuxuu ku sameeyaa, wuxuu barariyaa xiniyaha ayuu barariyaa. Sidoo kale wuxuu dhaawac u geystaa soo saaridda muxuu ahaye biyaha taranka ayuu dhaawac u geystaa, qanjidhada soo saara iyo meelaha lagu sameeyo. Marka waqti dheer kadib uba ilmahaasi inuu madhalays noqda laga yaabaa.
Marka cawaaqib xumada ugu weyn ee inta badan laga boqo ee aada looga warwaro waa kaas, waa madhalaysnimo weeyaan.
Waa madhalaysnimo inuu ku sababo. Marka
Laakiin waxaa la yidhahaa iskii buu isaga bogsadaa inta ugu badan 90%.
Waay. Marka waa wax 90% iskii buu iskaga bogsadaa.
Dabcan.
Laakiinse dawooyin kaloo lagula tacaalo oo viruskaasi miyuu jiraayo meesha lagaga saaro?
Maya, ma jiraan dawo lagula tacaalo. Waa la tallaali karaa, tallaal fiican buu leeyahay mumps vaccine-ku, laakiin isaga laftiisu waa qaali oo ma iibsan karno. Waa laga yaabaa dadka qaar inay soo iibsadaan, xarumaha qaar inay soo iibsadaan, laakiin lagama helo xarumaha dowladda. Tallaalkeenana kuma jiro oo integrated kumaha ama laguma dhex lamaaneyn, laguma darin. Waxaa la samayn karaa, laakiin muxuu ahaaye, tala guud in laga siiyo bulshada ayaa la samayn karaa.
Marka markay noqoto da-da ugu badan ee uu ku dhaco caruurta oo kale, waa da-da ilaa intee jirta ama khatarta ugu jira?
Waxaa la yidhahaa guud ahaan waa wixii 5 sano ka yar. Waa wixii 5 sano ka yar unbaa la yidhahaa.
Marka waxyaabaha u nugleyn kara maxaa ka mid a iyaga?
Waxyaabaha u nugleeya waxaa ka mid a Dabcan.
5 jir ahaadaan mise waxyaabo kala jira?
Maya, waxyaabo kalena way jiri karaan. Waxaa jiri kara oo kale, maxaa la yidhahaa, in infection ama caabuqyada kale jirka soo gala. Virus kasta oo jirka soo gala mumpska wuu nugleyn karaa. Dhibaatooyinka ka jira qaab samaysanka qanjidhada candhuufta soo saara, iyaga lafteeda wuu nugleyn karaa. Waxaa u nugleyn kara dee qof kale oo la kulmay oo xanuunka qabay oo ka weyn weliba oo dadka waaweyn lafteeda uu ku dhici karaa ayaa u nugleyn karaa.
Waay. Waxaa nagu maqaalaa in sidoo kale uu ku keeni karo maqalka oo kale, uu dhibaato ku keeni karo dhega, uu qofku dhega beelo iyo waxyaaba noocaas oo kale. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa run, maqalkoo keliya dabcan maaha. Waxaa la idhaahaa afkana wuu qalloocin karaa. Sababtuna wax kale maaha, neerfka kantaroola qeyb maqalka ka mid ah iyo sidoo kale dareen wadaha ilaaliya ama ka shaqaysiiya afka ayaa waxay dhex maraan qanjirka laftiisa. Marka qanjirka candhuuftay dhex maraan neerfyadaasi, dareen wadayaashaasi. Maadaama ay qanjirka dhex maraan ama dul maraanba, waxaa la idhaahaa bararkoodu wuxuu keenayaa dhaawaca soo gaadhay maqalka. Marka maadaama uu dhegta hoosteedana ku yaallo, saameyn badan buu dabcan maqalka ku leeyahay. Sidaas leeg saameyn badan buu ku leeyahay xididada iyo neerfaha wejiga maamula. Oo waxaa laga yaabaa ilmaha dhega fidyaha leh inaad aragto inuu afkuna qalooco.
Waa hagaag. Waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka intii aan caawa ka gaari karaynay, laakiinse ka hortagga uu leeyahay iyo bal daaweyntiisa haddaad wax nooga tilmaamto.
Ka hortagga ugu fiican ee la sameyn karaa waxa weeyaan tallaalka. Waxaa la idhahaa haddii laga tallaalo mumpska kuma dhici karo ama dhega fidiyo carruurta kuma dhici karo.
Marka Tallaalka xaggee laga helaya?
Tallaalka waxay ahayd inuu ku jiro tallaalka qaranka wadanka ee muxuu ahaye ee markaa dowladdu ay bilaash ku bixiso, ee imika muxuu ahaye aanu ku jirin bay ahayd inuu ku jiro. Marka waxaa la idhaha maadaama uu qaali yahay, hay-adahan aynu muxuu ahaye caawinimada weydiisanay na caawiya xagga tallaalka naga caawiya ma iibsan karaan, ma soo iibin karaan, qaali maadaamuu yahay. Marka tallaalka waxaa laga yaabaa xarumo caafimaad mararka qaarkood inay dadku ka helaan ayaa laga yaabaa tallaalkaas oo kale.
Waay, tallaalka waxaan ahayn oo la adeegsan karo si looga hortago miyay jiraan?
May, qofka xanuunka qaba uun in muxuu ahaaye laga muxuu ahaaye uu ka fogaado ubadka, hadduu ilmo yaro weyn yahay caruurta yarara kale ka fogaado. Sidaa unbaa dabcan lagu maxaa la idhaahay lagu maareyn karaya. Waxaana doonayaan dadka baraarujino dhega fidiyaha in buluug la mariyo. Waxaan buluuga la idhaha dharka midabka ugu yeelno waxba kama bedesho, waxba kama jiraan inay wax qaban karaan iyo inay bararka yareyn karaan. Bararka qanshuhu ay barareen maaha wax actually dabcan sal iyo raad toone leh maaha.
Waa marka daaweyntiisa oo kale maxaa ka mid ah?
Daaweyntiisa waxaa ka mid a cawaaqib xumadu keenay in la tacaalo. Cawaaqib xumadu keenay in la tacaalo. Waxyaabaha markaa la sameeyo waxaa ka mid ah dawooyinka bararka yareeya ayaa la isticmaali karaa hadduu bararku xad dhaaf yahay. Waxaa la isticmaali karaa tusaale ahaan oo kale haddii xiniyahoo kale uu si xad dhaafa u bararo, dawooyinka caabuqa xiniyaha yareeya ama caabuqa jirka yareeya ayaa loo isticmaali karaa. Haddii uu infection kale u sahlo jirka inuu soo galo, sida bacteriyadoo kale, Waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu bakteeriyada soo dhoweeyo virusku, maadaama difaaca jirka hoos u dhacay. Markaasoo kalena haddii bakteeriya jirto, in wixii dawooyinka bakteeriyada lagu daweyn karo ee afka qalaad antibioticska lagu dhaha ama dawooyinka qalajiyaasha la dhaha in la isticmaalo ayaa iyaduna markaa loo baahanaya.
lagula tacaalo Waa hagaag. Doctor Siciidow, waa maxay talada ugu dambeysay aada usoo jeedinayso dadweynaha barnaamijka caafimaadka caawa daawanaya marka ay timaado dhega fidiyaha ama mambiska xanuunkaas?
Talooyinka ugu dambeysa inta badan ay ku celcelino oon dadka u jeedinayno waxaa ka mid a xumad hadduu ilmuhu yeesho, sida ugu dhaqsaha badanna waa in xumadda hooyadu ka jabisaa ama aabuhu, kolba qofka kii daryeelaya ilmaha yar. Iyadoo la isticmaalayo in loo meedho ilmaha yar ama xumad jabiyayaal. Talooyin kala bixinna waxaa ka mid a haddaad ilmaha calaamadaha ku aragto, maadaamay xanuuno khatara isku eeg yihiin, in sida ugu dhaqsaha badan xarun caafimaad uu qofku tago uu talo weydiiyo, in lagala taliyo inuu xaqiijiyo dhega fidiye inuu yahay iyo inuu wax kale yahay. Waxyaabaha kale kula talina waalidka waxaa ka mid ah xilliga ilmuhu xanuunsanayo cunto qaadashada inay aada ugu sabaaleeyaan oo aanay odhan ma qaadanayo, marka waxba ma siinayo. Marka waxaa la idhaahaa cuntadu ilmuhu qaadanayo, gaar ahaan weliba waxyaabaha fiican ee borotiiniska leh sida caanaha iyo digirta iyo misirka iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaas waxaa la idhaahaa waxay hoos u dhigaan dhibaatada uu keeni karo ama waxay kor u qaadaan sida kale difaaca jirka ayay kor u qaadaan. Marka talada guud ee soo jeedina waxa weeyaan gaar ahaan dhaga fidiyaha, guud ahaan xanuunadoo dhan, in xumad jebinta aada loogu dadaalo ubadku xilliga ay xanuunsanayaan, cunto qaadashada, biyo siinta iyo talada caafimaad ee wixii u baahan in markaa dadku ay aada uga taxadaraan.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Siciid Maxamed Cusmaan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka oo uu idinla socodsiinayay anigoo Axmed Maxamuud Yuusufa. Waxaa igu marti ahaa Doctor Saciid Maxamed Cismaan, waa farsamadii iskudubaridkii Injineer Cabdirashiid Jaambir. Tani intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kaleana, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiso leh.